Mooshinka ka dhanka ah maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ee ay beryihii ugu dambeeyey dabada ka riixayeen qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka oo la helay waraaq ay ku saxeexan yihiin 11 mudane. Mudanayaashan ayaa dhammaantood saxeexooda u bixiyey si daahfuran, haddana waxa ay doonayaan amase codsanayaan inay meesha ka saaraan maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, walow guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu sheegay inaanay ahayn taasi macquul, haddana aan la aqbali karin Cabdikariin Axmed Mooge in meesha laga saaro, maadaama oo uu sheegay Cabdikariin inuu yahay nin waxqabanaya. Haddana iyadoon meesha laga saari karin xaqa dastuuriga ay mudanayaashu u leeyihiin inay beddelaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa haddii ay u arki waayaan kuwo wadaya hawsha ay u igmadeen, maadaama ay marka hore dhexdooda ka soo doorteen. Hadda waxaa xoogeystay oo islaba jibaaray khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha degmada Hargeysa amase maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa oo isku dhinaca, iyo dhanka kale 11 mudane liis ay ku qoran yihiin. Haddaba 11-ka mudane ayaa soo baxay, weliba uu la socdo saxeexoodu, waxaanay gudbiyeen waraaq qoraalkeeda iyo nuqulkeedu ahaa sidan: u socota maayirka caasimadda oo ku-xigeenka caasimadda, ujeeddo qabasho kala fadhi aan caadi ahayn. Mudane maayir, annagoo ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa ee magacoodu hoos ku saxeexan yahay, waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa qoraal codsi qabasho kala fadhi aan caadi ahayn. Qoraalkan oo sharciga waafaqsan, islamarkaana aan u habraacayno xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerka L 23/2019, gaar ahaan qodobka 70aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, waana sida soo socota sababta aanu cuskanaynaa. Mudane maayir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo qabato kala fadhi aan caadi ahayn oo aanu ka gudanayno waajibkayga sharciga. Duqa caasimadda iyo ku-xigeenka caasimaddu waxay si cad oo aan gabasho lahayn uga leexdeen gudashada waajibkoodii golaha deegaanka degmada Hargeysa, taasoo ah sabab sharci ah oo keentay inaannu qabanno kala fadhi aan caadi ahayn oo aanu ku xusayno qodobka 70aad farqadiisa koowaad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka LR 23/2019. Waxa ay ku gafeen islamarkaana si cad u baalmareen shuruucdii dalka oo uu ugu horeeyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee LR 23/2019 iyo weliba xeer hoosaadka golaha deegaanka Hargeysa. Sidaa ayaanay ku mutaysteen inaannu xilka ka qaadno si waafaqsan qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafka B iyo xarafka D ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer LR 23/2019. Waxay ku sifoobeen kelitelisnimo iyo awood muroorsi, waana ta keentay sababtan sharci ee nafaraysa in la qabto kala fadhi aan caadi ahayn oo aanu xilka idinkaga tuurayno amase kaga tuurayno maayirka iyo ku-xigeenka. Waxa ay ku kaceen kala kooxaysi iyo kala qaybin golaha dhexdiisa. Waxay si cad oo badheedha u diideen inay qabtaan kali fadhiyadii iyo shirarkii golaha uu waajibka u lahaa ee xeerka ismaamulka degmooyinka, waxaanay si cad ugu gafeen waajibkii iyo mas-uuliyaddii sharci ee ku xusnayd qodobka 44aad, qodobka 51aad, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka iyo degmooyinka farqadiisa koowaad, oo ahayd waxay ku qabsoobayaan kala fadhiyada golaha deegaanka Hargeysa labadii biloodba mar. Waxaana noogu dambeeyey kala fadhi aanu qabanno bishii Agoosto ee sanadkii 2024, taasoo sabab u ah sharcigan oo keenaya in la qabto kala fadhi aan caadi ahayn sida uu dhigayo xeerka ismaamulka degmooyinka LR 23/2019, qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafka ga. Sidaa darteed waxaanu si sharaf la idinka codsanaynaa, maadaama aad ku gefteen arrimaha sare ku xusan oo aad qaban weydeen kala fadhiyadii caadiga ahayd sida uu waajib yeelay xeerkani, islamarkaana la lunteen kalsoonidii u dhaxaysay maayirka, maayir ku-xigeenka iyo mudanayaasha golaha, inaad qabataan oo aanu si sharaf la idinka codsanaynaa kala fadhiyadii golaha deegaanka sida uu ina farayo xeerku. Tani waa soo jeedin, haddiise aad ka gudubtaan waxaanu gudan doonaa waajibkayga dastuuriga. Mudanayaasha haddaba.
Nuqulkan iyo warbixintan soo saaray ee saxiixooda saaray waxa ay kala yihiin sidan: Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo saxeexay isagu in la qabto xilligan kala fadhi, Yoonis Axmed Aadan Juxa oo isaguna saxeexay in xilligan la qabto kala fadhi lagaga tuurayo xilka maayirka iyo ku-xigeenka, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isaguna seexay kala fadhi xilligan lagaga tuurayo xilka maayirka iyo ku-xigeenka, Siciid Jaamac Cali oo isaguna seexay kala fadhi xilligan lagaga tuurayo maayirka xilka, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo isaguna seexay kala fadhi xilligan lagaga tuurayo maayirka iyo ku-xigeenka xilka, Aadan Jaamac Xayd Mideeye oo isaguna seexay kala fadhigan xilka lagaga tuurayo maayirka iyo ku-xigeenka, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fidaar oo isaguna seexay kala fadhigan xilka lagaga tuurayo maayirka iyo ku-xigeenka, Maxamed Abiib Cismaan Sikaawe oo isaguna seexay kala fadhigan xilka lagaga tuurayo maayirka iyo ku-xigeenka, Jamaal Cismaan Cabdulaahi oo aan isagu seexin laakiin magaciisu ku xusan yahay in uu ka mid yahay mudanayaasha doonaya inay xilka ka tuuraan maayirka, Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo isaguna seexay kala fadhigan xilka lagaga tuurayo maayirka. Ugu dambeyn, Cabdi Maxamed Faarax Wiiwa oo isaguna seexay kala fadhigan xilka lagaga tuurayo maayirka. Halkan waxaa ku xusan 11 mudane oo hal mudane oo ka mid aanu seexin, balse 10 mudane ayaa xilligan seexay codsiganna dalbanaya kala fadhi aan caadi ahayn inay markan u fadhiistaan xilkana weydaariyaan oo ay ka tuuraan maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Walow guuxa iyo shuxshuxda ka tuuritaanka xilka maayirka iyo ku-xigeenkiisu ahaa mid beryihii ugu dambeeyey si weyn loo qodobaynayo, haddana arrintan ayaa noqotay mid sida loo filayay iyo sida ay noqotay ay kala noqon karaan waxaan la filaynin. Xukuumadda dhexe ayaa marka hadashay. Marka aynu soo qaadano guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo isagu sheegay inaan loo keenin amase aanay soo gaadhin codsigaasi, balse haddii xafiiskiisa ay timaado aanu aqbali karin. Hadalka guddoomiyaha ayay dad badani ku sheegeen inuu yahay mid khaldan, halka dad badani ku sheegeen inuu yahay habeendhalad fahansan amase garanaya danta caasimadda oo uu yahay awlaadul caasima, wax badan uu ka fahansan yahay xeerka iyo nidaamka iyo ninka waxqabanaya xilligan in lugaha lagu dhego. Haddaba waa kan liisku siduu u kala dhignaa iyo mudanayaasha saxeexay ee mid kasta uu ku xusan yahay saxeexiisu. Walow Jamaal Cismaan Cabdulaahi uu isagu hore u sheegay waraaqda inaanu saxiixin qaybna ka ahayn, haddase magaciisu ku xusan yahay oo uu yahay mudanaha sagaalaad. Jamaal waxa uu sheegay in ay ku darsadeen mudanayaashaasi qayladhaanka, balse aanu isagu qayb ka ahayn, waxaana kuu muujinaysaa inaanay meesha ku xusanin amase aanay ka muuqanin saxeexiisu. Wixii warbixinaya ka soo kordhaa xaaladan oo beryihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay, gadaal amase dib ayaynu ka wadaagi doonaa. Halkani waa Duriyo Films, fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.